Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa lagu eedeeyey maalmihii u dambeeyey inuu muujiyey sawiro muujinaya cunsurinimo ama madobtakoor, taasi oo uu xilli uu dhalinyaro yahay lasoo bandhigay sawiro uu galay oo uu rinjiga madow marsaday wejiga iyo gacmaha, taasoo ka dhigan inuu cunsuriyadeeyey dadka midabkaasi madow iskale. Maxamed Cabdi Sheekh oo haatan waddanka Canada si toosa ugu jira khadka ayaan ka waraystay arrintaasi. Agaasime, arrintaa bal ka waran, sidaad u arkaysay markaaad waddankaasi joogto iyo baraha bulshada ee dunida oo dhan oo si weyn looga hadalhayo?
Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Waddankan Canada arrinta ugu xooga badan ee labadii maalimood ee ugu dambeeyey qabsatay warbaahinta gudaha ee dalka Canada waxa ugu weyneyd sawirka la helay ee Magazine Times uu helay wargeyskaasi ee muujinaysa inuu ra-iisul wasaare Trudeau uu sameeyey cunsuriyad la xidhiidha maruu ka qaybgelayey aroos ay leeyihiin dadka inta badan Carabiyaanka ka soo jeeda. Marka arrinta ugu weyne waxay ahayd wejigiisa oo uu bedelay. Wejiga oo la bedelo oo midabka lagu bedelo madowga ah ama midabka brownka ah waxay muujinaysaa cunsuriyad xoog looga isticmaalo waqooyiga America, wadamada Maraykanka iyo Canada, taasi oo sanooyinkii ugu dambeeyey dunidu ay xoog u suulisay loona isticmaali jiray in lagu yeeso dadka madow. Marka Trudeau arrinta ugu weyn ee qabsatay ra-iisul wasaaraha waxay ahayd waqti ololaha uu ku jiray oo ololihiisu uu xoogan yahay, isagoo ka soo jeeda xisbiga loo yaqaano Liberaalka, ayaa waxa dacaayad badan ka fidiyey oo arrintii markii ay soo baxday fidiyey xisbiyada loo yaqaano NDP oo isagu dhinaca Conservative-ka ah iyo xisbiga kale loo yaqaano Elizabeth ama Green Party oo isaguna qayb ka ah tartanka doorashada. Labadaa xisbi ayaa si xooga u garaacay, inkastoo wargeyska soo bandhigay sawirkani uu isticmaalayay oo uu ka hadlayey in uu muddo hore Trudeau laftiisu uu arrintani sameeyey, balse markii waddanka qabsaday xeerarkii waddanka wax ka bedelay, oo ay leeyihiin taasi runka ma aha, waa wax uu qarsanayey, waa wax iminka soo baxday, waa wax uu ninkan marka horeba ku jiray. Inkastoo isagu uu ka bixiyey raaligelin weyn oo uu yidhi anigaa isqomamaynaya, manaan fahansanayn arrintani sida ay tahay, laakiin haddana wuxuu wajahayaa marka loo eego qodobadaasi iyo ballanqaadyadii uu sameeyey 4 sannadood ka horba loolan xoog u adag oo aad iyo aada ugu culays badan waktigan doorashada dalka Kanada guud ahaan ka dhacaysa.
Waxaa la sheegayaa in ninkan Trudeau ama ra-iisul wasaaraha waddanka Canada la tijaabiyey oo muddo 4 sanaha xilkaasi hayay. Dadka faallaya arrimahaasi waxay leeyihiin muddadaasi kuma uusan dhaqmin cunsuriyad. Arrintaas sidee looga dareemayaa waddanka?
Laba dhinac baa, Cabdikariin, oo loo kala qaaday. Waxay leeyihiin dadku, dad badan oo horta taageeraa waxaad moodaa xataa laftiisu inuu dhinacna kaga helay oo arrintani facaayilkii uu sameeyey markuu waddanka qabsaday ay keenayso inuu fursad badan uu helay oo ah waxyaabihii uu sameeyey, siduu cunsurnimada u baabi'iyey, xeerarka uu soo saaray, habdhaqanka uu ka bedelay, iyo dee markii aanu qabsan waddanka 7 sano ka hor sidii looga dhaqmeeyey marka laysku eego isbeddel badan buu sameeyey. Laakiin waxay leeyihiin isbeddelkaasi maadaamuu isagu cunsuriyad kusoo dhaqmay ma ka dhabbaa? Su-aashu waa taa la isweydiinayo. Marka waxaa loo adeegsaday tartankii ololaha doorashada waktigan. Su-aashiina waxa ay noqotay inay dad badanina isweydiiyaan, dad badanina ay doonaan inuu isaga shakhsiyaddiisa uu dib isku sharaxo qofka uu yahay Trudeau laftiisu, oo ay noqotay ina uu sheegada inaanu sidaa ahayn, balse ay dad badani u baahan yihiin inay maaragtay xog badan oo dheeraada ay ka helaan nafsad ahaantiisa ra-iisul wasaaraha iminka talada haya oo loolan adag wajahaya.
Arrintaasi miyaynu odhan karnaa natiijada codbixiyayaasha waxbay ku keenaysaa ama waxbay ka bedeleysaa, maadaama markii hore isaga loo saadaalinayay inuu mar labaad jagada waddanka ugu sarreysa qabsado ama 4 sane soo socda maamulo dalkaasi? Miyaad u malaynaysaa inay wax ka bedeshay?
Horta Cabdikariine, uu doorashadu marka horeba waxaa moodeysay in isbeddel ay u baahan yihiin dalka Canada intooda badan, laakiin ciddii ay ku bedeli lahaayeen ama ciddii ay maaragtay Trudeau laftiisa cid ku habboon oo ay maanta doortaan oo ay doonaan inay cod siiyaan oo u beddesha inaanay haynin baad moodaa markaa dadka la sheekaysato. Dhowr sababoodba marka loo eego, xisbiga NDP oo ah xisbiga ugu loolanka adag leh waxaa ka tartamaya dadka loo yaqaano Siingaha ama Siikha oo Indiya ka soo jeeda.
Oo dadka inta badan gobolka Vancouver dega ah oo 1800 generation ka yimid ah. Dadka xisbigaasi iyo leadershipkoodu ma aha astaan hagaagsan oo waktigan ay dadka reer Canada ay ku hirtaan. Xisbiga loo yaqaano Green Party isaga laftiisu waa xisbi kasii hooseeya xisbiga. Marka dadku waxay ka baqanayaan oo culaysku ku haya waxa weeyaan in xisbiga Liberaalku uu u furan yahay, xisbiga Liberaalku uu u furfuran yahay Trudeau guud ahaanba dalka. Marka taasay ku danaynayaan dadku, inkastoo ballamo badan oo uu qaaday ayna fulin, oonay gudaha dalka ka fulin, oo dhaqaalaha marka loo eego, ganacsiga marka loo eego, shidaaladii iyo waxyaabihii dadku marka hore ay xoogga u isticmaalayeen marka loo eego, aanay waxyaabahaasi fulin, haddana rajo badan baa laga qabaa inuu isbeddelkaasi uu mar labaad la imaado. Way u badan tahay inuu kusoo baxo, laakiin culays badan buu wajahaya, culays xooga buu wajahaya imika waqtigan.
Su-aasha ugu dambeysa, adigoo aada u mahadsan, waxaa jirta in dalkaasi ay dad badan oo ajanib ay ku nool yihiin, islamarkaana ay Soomaali badan ka mid yihiin dadka ku nool, heer wasiir ay ka gaadheen xilalka kala duwan ee waddankaasi. Soomaalidu xisbigee ayay la socdaan?
Cabdikariinow, dadka Soomaalida ay horta guud ahaanba dalka waxay ku leeyihiin xildhibaano baarlamaanka ku jira, waxay ku leeyihiin wasiiro, waxay ku leeyihiin la taliyayaal, meelo muhiima bay guud ahaanba dalka Kanada kaga jiraan. Dadka waddanka ku dhaqan ee Soomaalida, ama gaar ahaan gobolka Ontario keliya ku dhaqan, oo ah gobolka caasimadda ay ku taalo iyo magaalada ganacsiga xoogga ee Toronto, 200,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Marka waxay soo saaraan xildhibaano caddaan ah oo ka tartamaya xisbiga Liberaalka, xildhibaano Soomaali ah oo uu ka mid yahay Faysal Xasan oo ah laga soo doortay dhinaca Western. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada xisbiga NDP ee mucaaradka imika ah oo lasoo doortay. Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamanka ee laga soo doortay magaalada Toronto, islamarkaasina ah heer wasiir, iminkana dib u tartamaya. Marka Soomaalidu inta badan waxay u baahan yihiin furfurnaan dhinaca sharciga ah, xeerarka oo fudud, waxyaabahaas. Marka xisbiga Liberaalka ee Trudeau uu hogaamiyo ayay Soomaalidu codkoodu u badan yahay, oo Soomaalidu maadaamay dad waddankan usoo haajiran yihiin ama qaxoontinimo ku yimid, ma qaadi karayaan culayska xidhxidhnaanta dhinaca xisbiyada Conservative-ka amaba shuruucda ku adadag ee waddanka dhinaca kale ma qaadi karaan. Marka doorashadoo laga yaabo in 21-ka bisha Octoobar loo dareero oo ay ka harsan tahay muddo kooban oo bil ku siman, iminkana kambeynku uu xoogan yahay, waxaa go'aamin doona inta badan doorashada gobollada loo yaqaano Ontario oo dadka ugu badan ee Kanada ay ku nool yihiin, iyo gobolka Alberta oo magaalada Edmonton iyo magaalada Calgary loo yaqaano ay ka mid yihiin oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin, walow gobolka loo yaqaano British Columbia ee magaalooyinka Victoria iyo Vancouver ay yihiin iyaguna qayb ka mid a ololaha, balse haddana dhulkaasi waxaa ku badan dadka Siikha ah ama dadka Hindida ah ee waqti hore usoo haajiray. Marka waxaa laga yaabaa in Liberaalku haddii uu ku guuleysto labada gobol ee Ontario iyo loo yaqaano Alberta, oo magaalooyinka Edmonton iyo Calgary iyo magaalooyinka loo yaqaano Toronto iyo Ottawa, magaalooyinka haddii uu ku guuleysto inay fursad badan uu heli karo. Laakiin haddii magaalooyinka ku guuldaraysto xisbiga Liberaalka ee ra-iisul wasaare Trudeau, waxaa laga yaabaa in uu waayi karo kalsoonida shacabka dadka Canada, oo goboladaasi ayaa ugu xooga badan uguna dad badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasime Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo haatan si toosa khadka uga soo jira waddanka Canada. Waan kaaga mahadnaqaya fursadaada aadna siisay iyo weliba falanqeynta arrintaasi doorashooyinka iyo weliba kiiska cunsurnimada ee lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Canada.